Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhawaada dhammaantiin walaalahayga, waa ina wada salaamayaa. Raalliga ahaada, waxyaalo badan baa caawa isbedelay. Waa idinla ballansanaa, waxay ahayd caawa inaan ka hadalno cunaqabatayntii hubka. Waxay ahayd inaan ka hadalno arrimo badan sida Somaliland, calanqalaabka ka jira, dhibka ka jira, dagaal ka jira. Waxaan rabnay inaan ka hadalno arrimo badan. Waan soo daahay maadaama howlo badan aan qabanayay maantayto, waxyaalo badan aan busy ku ahaa. Raali gelin baan ka bixinayaa. Waxyar xaafadan kusoo hakaday, muxaadar iyo waxbaa ka jiray, arrimo kalaa jiray. Family waa iska garanaysiin. Haddaan gurigeyga imid, Ilaahay amarkiisay ku ahaatay. Marka wax yar baan rabaa, barnaamij yar baan rabaa inaan ka hadlo, aan raba inaan gudbiyo. Waxaan rabaa fariin inaan halkan uga gudbiyo Sheekh Shariif iyona Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka barnaamijka inoo share gareeya, xilli dambe ii tahay, guriga waa laga hurdaa. Ma rabo sakriya kaa layrkaa iska dami hooyo. Ma rabo inaa, maxaa la dhahaa, aan kusii dheeraado. I love you gobaad. Caaway laga bilaabo waxaan u taaganahay in aan maxkamad soo saaro Sheekh Shariif, oo aan maxkamad kusoo saaro aas muwaadan ahaan, oon lawyer isu qabto, oo aan maxkamad soo taago, oo weliba anigu lasoo istaago. Iska damiya kaas. Ha, thank you hooyo, love you. Horseexo. Aan maxkamad lasoo istaago. Waxaan daawaday maxkamad qareemo loo soo taagayo, aeroboorkana laga soo celiyey, dowladdaa nagu xadgudubtay. Ma oga miyaa? Ma oga miyaa inuu qaran dhan, Soomaali dhan oo intaas oo milyan oo qofa uu dembi ka galay? Ma oga miyaa? Ma oga miyaa taas? Ma oga miyaa? Anigu caawa number one Khatra ahaan waxaan u taaganahay inaan adduunku markuu noqdo aan soo saaro Sheekh Shariif, maxkamad aan soo saaro, lana soo fuuro. Ballan baana ka qaaday, Ilaahayna waxba kuma ahan. Ha loo geeyo messagekan. Ballan baan ka ahaaday, ballan, ballan waa u taaganahay caawo. Farxiyo, Farxi, soo dhawow. Ku habso, ku habsayna adeer, kuma soo qaban kare, soo gal videoga. Waa u taaganahay ayadoo ay tahay isma oga, ismana uu oga. Sheekh Shariif waa ninkii wuxuu yiri, ninka la yidhaahda ina Cabdishakuur wuxuu yidhi mas-uuliyaddu waa kan. War dhagayso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyaddiisii anaa kuu dhammaystiraya, iga dhagayso. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, dadku oo dhan way siman yihiin. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu walaaleeyey yaa Ansaar oo dhan yaa iyo muhaajiriintii, Ansaar iyo muhaajiriintii buu walaaleeyey. Wuxuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xiriir la lahaa Yahuud yaa oo deganayd Madiina iyo madaxdii Carab iyo sidoo kale boqortooyadii Xabashida ayuu xiriir la lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. War Ruumiyiintii Fariis buu la lahaa, Masar buu la lahaa xukuumadeedii. War intaas oo qowmaniyood oo kale aragti duwan buu la lahaa. War leader buu ahaa. Ha isla siminina. Inaad isla sintaan salawaatullaahi wasalaamu calayh facshar bay idiin tahay, idinkoo dalkii gadateen oo dadkii gadateen oo dhulkii gadateen oo aan ogolayn in idinka maahana qof kale halkaa wax mariyo. Inaad salawaatullaahi wasalaamuhu calayh maantayto aad tiraahdaan dadkuu simi jiray ee mudabka hebel simo, maba lihidinba. Maanta laga bilaabana muwaadin kasta ha caytameen wixii caytamaya, ayagay u taallaa. Maanta anigu waxaan u taaganahay inaan qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeedna xaq waxay ku tahay meesha uu joogo inuu qareen ka qabto.
Ballanna waxaan ka qaadnay maxkamadda markii lagu kala taga ICJ, ina Cabdishakuur iyo ina Cali Sharmaarke wiilkiisa iyo Sheekh Shariifba maxkamadda caalamka adduun weynaha inay soo fuulaan. Ilaahayna waxaan ka barinay dowlad caadil ah ee xoog leh ee awoodla Soomaaliya inay ka dhalato. Bal ninkii fuudka xabsiga ku caba ha la arkee. War bal foolxumo intay ka qabaan ee ceyb intay ka qabaan iyo intay afaliinjana kusoo dara, ceeb intay ka qabaan, foolxumo intay ka qabaan, ma xishoodaan miyaa? Laba wiiloo xunxuna intay maxkamad soo istaageen bay waxay la soo istaagayaan annagoo waa laydiima diidanay inaa madaxdii hore oo dalka tihiin, madaxdii hore oo dalka soo shaqo qabatay waa tihiin, laakiin idinkoo dadkii gatay oo dalkii gatay oo baddii gatay oo shacabkii gatay oo gabdhihii dhoofiyey oo ummadii qarankii dumiyey oo dadkii qaxiyey ba haddana ceebtiina waxaa la soo taagan tihiin maxkamad. Ayraboor baa naloo dhiibay. War idinkoo nool isduuga, idinkoo nool is aasa, isduuga, isqariya, dadka wejigiina ka qariya, isku xishooda, isku xishooda, isku xishooda. Yaa Ilaahi, yaa Raxmaan, waxaas uma adkaysan karno, mana fiirsan karno. Madaxdii dalka soo qabataa tihiin, dadkan madaxdii wax usoo qabtaa tihiin, dadkii dalkan iyo dadkan hadday noqoto madax, hadday noqoto dadka kan, maxkamad cidina cid wax kagama qaadayso. Soo saara, imaada, laakiin maxkamaddu waa idin sugaysaa. Ha hormarsanina ceebtiina. Waxaa la yidhi ceeb kuu dambaysa ceeb ma ahan, ama ha kuu soo hormarto ama gadaal ha kuu marto, maxkamaddu waa ku sugin. Ninka xabsiga adduun weynaha geli doona warqaduhuu saxiixay hor imaan doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa gabgabi dhashay. Maanta wuxuu ka caddeeyay meeshaas oo bannaankaas iska dhigay Sheekh Shariif inuu badda wax ka ogaa, saxiixeeda inuu wax ka ogaa, gadideeda inuu wax ka ogaa, bixinteeda inuu wax ka ogaa. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi waxba kama ogeyn. Hadday fiican tahana ayagaa wax ka og, haddayse wax hadday cay tahiyo hadday ammaantaaba ayagaa isku og. Marka waxaa la yidhi qaado iyo qarsha waa isku xaquuqe. Maantay ta hadday noqoto, haddaad inoo furteen maxkamad in laysku soo saaro diyaarad aan afiso soo bixin oo yacni aan lasoo marin xaq oo aan la dhihin wareedha safar baan ahaye, check out baan marayaaye, 20 hours ahead safarkaaga soo sheego, check out aad martida ha lagu baaree, law and orderska soo mar, sharciga soo qaad, sharciga soo mar. Maxaa la ii yidhi haddii maxkamad la isku keenayo? Bal maxkamadda ninkii looga raaya ha la arko. Malakamowd baana ka xiga iyo 5 bilood maxkamaddii badda. Ha la adkaysto. Qareemaduna yaa ninkii aan dhiman waa la wada taagaya. Anigu number one, number one, number one dadka u taagan baa ah maxkamadu inuu kusoo saara Sheekh Shariifow. Number one ina Cabdishakuurow midka kusoo saarayaan aha. Number one ninka la yidhaahdo Faroolow qofka maxkamad kula fuulayaan aha. Number one ina Cabdirashiidow maxkamad kula fuulayaan aha. Muwaadanka ugu horeeya ee waxaad ilaa iyo 1991 ilaa up to now aad dalka ka wadaan, ama shiikh kusoo gabada, ama shaati soo huwada, ama qabqabla dhiga, ama qabiil iigu imaada, ilaa 1991 dhiigga aad daadinaysaan kan miiska inay lasoo hor fariisanayaan ah. Number one, waxba miisaska yaan lasoo fariisan sheekada. Waxba Faroolew ha cayrsanina Faroole, waxba ha cayrsanina ina Cabdishakuur, waxba ha cayrsanina Sheekh Shariif. Muwaadiniintay sheekadu u taallaa, muwaadiniinta ayay sheekadu u taallaa. Dee markii gabar hadasho oo okay, waa la wada yaalaa meesha. Intaasaan usoo galay. Ha la gaarsiiyo Sheekh Shariif, ha laiga gaarsiiyo ina Cabdishakuur, ha laiga gaarsiiyo Sheekh Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha laiga gaarsiiyo Faroole. Maalintay Ilaahay subxaanahu watacaala dowlad caadila inoo dhaliyo, maalintaasayse maxkamaddu inoo wada sugaysaa. Maalintaas ninkii maxkamadda laga waayo, yaa ninkii maxkamadda wuxuu yidhi, ninbaa waxaa la yidhi, naag baa waxay tiri baa la yidhi, "Naheedha hebloy, waxaad gelaysaa cadaabta." Say tiri, "Waa ninkii jannada laga waayay," miyay tiri? "Cadaabta Alla ku gee." Suu yidhi, "Waa ninkii cadaabta laga waayay." Hadda maxkamad inoo bilowdeene, Waa ninka cadaabta laga waayay. Hello, Xaawo Taako, waa ku salaamay. Maxkamadda ninkii laga waayo weeye. Waaba naag waalan kuleeya. Maxaan ku waasha? Saaxiibayaal, sheekada intaa iska daysaan oo bootada iska daysaan oo sheekada iska daysaan, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: war jiraaba cakaaruu imaan. Qareemada boocbooca ha ku difaaceen, ha ku difaaceen. After 2020 June ha ku difaaceen. Maalintaas maxkamadda ha kaa difaaceen. Maxkamadda maalintaas ha kaa difaaceen. Qabyaaladaa la ordasiin inta nin ina Cabdishakuurka la dagaalamayo dadku ii xigaa, Afwalinjuhu dadku ii xigaa, ina Cabdirashiidku dadku ii xigaa. Yaa waxaana leeyahay, ama fad ama ha fadin, ama iska waara ama iska waalinina, maxkamadda waa inu wada sugaysaa. Ku socda, ku socda, albaabbaa noo furaysaan. Maalinba maalin, maalinba maalin baa albaab naloo furayaa. Maxkamaddu ha socoto. Alla fiicana, alla diintu macaana, alla Ilaahay muxuu albaaba noo furayaa. Farxiyo, albaabaa inoo furmaya, albaabo, albaabaa inoo wada furmaya. Albaabadu waa iska soo daba dhacayaa. Maalin baa imaan doonta, maalin, maalin yaa ayaa imaan doonta lagu qaadi doono qof kasta. Waa shamsi, waa shamsi. Waan xasuustaa qofkii subaxa ku dhaca shamsi waa duxaa baa lagu qaadi jiray. Yaa maalin baa imaan doonta. Yaa afkaaga hoose iyo kankoraba waa qalloocan yihiin. Stupid. I love you, sister. Meesha waxaan ku yidhi intaasaan usoo galay. Aaway damiirkii? Aaway Soomaalinimadii? Aaway islaamnimadii? Aaway wiilashii boqol boqolka aad u birayn jirtoo diinta usoo huwanaysay, Shariifow? Aaway wiilashii boqol boqolka aad u biraynaysay? Aaway wiilashii boqol boqolka aad shaatiga islaamka usoo huwanaysay? Aaway baddii aad gacanta ka bixisa? Aaway, aaway maxaakiimtii? Aaway Shabaabka dalka noogu abuurta? Aaway shalay uma wallaahi uma bilaahi adduunweynihii qabsatay ee dowladda dhan ee dalka u dagaalamaysa oo dalkan caawinaysa aad dhahaysa dagaal baan ka saarayaa? Ma is ilowde? Maxkamadda number one, number one anaa soo taagan, anaa kugu soo saaraya number one tuuganimada baddayda aad ku gadatay. Adna maantaad aeroboor baa la iga celinayaa, maxkamad cid ku soo saaraysaa. Waa albaabaad furtay. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna kuma ilowsana. Caawa anigu haddaan dhinto, kaan dhalaa maxkamadda kusoo saaraya. Hadduu asagu dhinto, kan ku xigaa kusoo saaraya. Sharifa u malayna haddaad sariir saart, sariir fuushid xatay in lagu ilaawayo. Waxaa la yidhi hadal aadan fiirsi u oran iyo caano aadan fiiqsi u dhamin way kugu fiyowaadaan, way kugu fogaadaan oo feerahaagay waxyeelaan. Maantaabad afar koombo waxaad iila soo istaagtay maxkamad. Maxkamad baan taagna. War maxkamadda maxaan kugu dhagaysanaa? Waxaa nalagu sameeye hee aeroboorkaa layga celiye. War waxaas waxaan u aqaanaa xayraan, masayr xukuumadeed baan u aqaanaa. Waad masayrsan tahay. Waxaad u masayrsan tahay kursigii baa lagaaga raayay, siyaasadii gudaha lagaaga raayay, tii dabaddaa lagaaga raayay, tii dhaqaalahaa lagaaga raayay, tii ciidankaa lagaaga raayay, tii caqligaa lagaaga raayay, tii shacabkaa lagaaga raayay, tii awooddaa lagaaga raayay, tii caqligaa lagaaga raayay, tii waxaa lagaaga raayay dadnimada. Markaasaad kursiga waxaad iila soo fadhiisatay ee maxkamadda yaa baad waxaad iila soo fadhiisatay nabee gurigaygii waxaa la igu sameeya diyaaraddii baa. Diyaaradda ma fuuli kara anigan. Diyaarad anoo international airport ka duulaya oo aeroboortka aan ka duulaya aeroboortkaaga ka caalimasan yahay ma fuuli karo ilaa aan intaan tago 2 hours, 3 hours ahead aeroboortka la ibaaro. Ma fuuli karo. Allaaba waano intaan leegleegsaday iri hebelow diyaaradda ii kici. War ma gurigaagi baad moodo aad gaari kaga baxaysid? Yaa ma gaarigaagi baa meesha yaalla? Soo dowlad kama taliso? Ma adaa diyaaradda ganka haysatid?
Meesha soo diyaarad kama taliso, soo xukuumadaada xukuumad kama taliso, soo wasiire kama taliyaan, soo staff kama taliyo, soo baarayaal ma joogaan, soo sharci iyo constitution ma yaalo? Soo shala qoriga markaad wadatay, midkii qoriga kuu waday ayaga qoriga uma wado? Maxaa adiga lagugu hogaansamayaa oo adigu aad u diidantahay inay dadku kuugu hogaansamaadaan? Maxaad adigu awoodda maxay tahay adigu dadka aad maxkamadda ku keenaysid ee adiga maxkamad lagugu saari la'yahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa sababta, Shariifow, adigu aad dadka maxkamadda ku saari kartid ee adiga aan lagugu saari karin? Ma ii sheegi kartaa sababta adigu aad dadka qoriga Muqdisho ugaga saari kartid ee adiga aan lagaaga saari karin? Ma ii sheegi kartaa sababta bilaa shuruud aad ku duuli kartid ee dadka kale aysan ku duuli karin? Ma ii sheegi kartaa sababta aad adigu maxkamad qareen intaa u keensatid aad madaxweyne maxkamad usoo saari kartid, adoo baddii gatay oo maxkamadii baddii ajnabi siiyey ee u saxiixay ee 100 wiil barqa meel ku dilay, aan maxkamad laguu soo saari karin, ee adigu aad dad maxkamad meel usoo saari kartid? Waryaha, sharcigu ha shaqeeyo. Madaxweyne aad waddanka u ahayd, sharaf baad shacabka ka dhex leedahay. Waa lagu sharfay, waa lagu xushmeeyey, waa lagaa xishooday, waa lagu daryeelay. Waxaa la yidhi madaxweynaha laga xishoodo. Madaxdii baa lagu tufay, madaxdii baa waxaa la yidhi madaxweynaha waad ka qaldantihiin. Haddana khaladkaagii baad khalad ku saxaysaa. Laba nin baad inta maxkamad soo istaagtaad waxaad leedahay, qareenkiibaa wuxuu ku leeyay, ninka dhammaan maxkamadda haystaa wuxuu ku leeyahay, "War maxaad rabtaa?" "Aeroboorkaa la iga celiyey baan maxkamad dowlad dhan kusoo saaraya." Waxaas waa masayr xakuumadeed. Kuuma soconaysa masayr. Masayr kuuma soconayo. Masayrku waa kuwa naaguhu ku gubayaan nimankoodii aad arkaysid. War masayr kuuma soconayo. Orod adigu isdil oo sakiin liq. Maraad tiraahdid xukuumad dowladda dhammayda dalkan ka saaraya waddanka, iyo maraad looyaro soo aruurisid, lacagta aad looyarada ku guraysid dib isku dhis, siyaasadaada ku dhis, xisbi kusoo dhiso, shacab kusoo dhiso, shacabka kaga doon kalsooni, xukuumadda ku caawi, la tali waxay ku xun yihiin, gudaha kala shaqee, siyaasadda gudaha kala shaqee, madaxda la shaqee. Laakiin wixii adigu aad hadlaysaa la hagaajinayaa, maxkamad baana dad soo saaraya, waxaas ma soconayaan. Saaxiibo, intaad naga daysa banoonigaada ciyaaraysid yaa iyo kuukuugaada ciyaaraysid. Waagaan yarayd baa kaa dhimay kaa dhim ciyaari jirna iyo ay aaye. Waa ku salaama Cabdiqani. Waagii aan yaryarayn baa kaa dhimay kaa dhim ciyaari jirnay. 21 century baa lagu jiraa. Gamekaas waa dhammaaday, Sheekh Shariif. Gamekaas waa dhammaaday, waa dhammaaday. Turubkaas waa gubtay, waa gubtay turubkaas. Ee waxaad samaysaa lacagta aad looyaradan boocbooca ku gubaysid meel dhigoo aruurso, isku difaac. Aleen maxkamad hursan maysid yaa, maxkamad hursan maysid. No matter what, no matter what, maxkamad hursan weysid. Waa lagu soo saarayaa maxkamad. Anaa number one ah, number one anaa ah, anaa ku soo saaraya. Anigaygaan ayaa maxkamad ku soo saaraya. Haddaana dhimanoo meydka cafiya lay dhihin, dalku nabad hadduu noqdo, ballan waxaan ka qaaday inaan maxkamad ku soo saaro. Maxaa yeelay dhaxalkii awowgay baad Kenya u saxiixday, dhaxalkii awowgay baad madaxweynenimo ku qaaday, dhaxalkii awowgay baad wiilashii ku baabi'isay, dhaxalkii awowgay baad dhiig ku qubtay. Kumoogi kaana shisheeyi kaana sokeeyi. Nin kasta ee dalka 27 sano kusoo burburiyey, nin kasta ee ka shaqeeyey burburka dalkayga, nin kasta ee ka shaqeeyey tacab la-aanta dalkayga, nin kasta ee ka shaqeeyey dalkayga inuu baaba'o, waa ogsoonahay. Hana u malaynina in laydin cafinayo, waa laydin daawanayaa. Waddankan waad maqasheen baan u malaynayaa in America slave dadka la yidhaahdo waad maqasheen, waa maqasheen. Slave dadka la yidhaahdo waa maqasheen. Taasaa ka dhici doonta Soomaaliya, taasaa Soomaaliya ka dhacaysa, taasaa ka dhici doonta. Dad badanna Soomaaliya meel ay galaan way waayi doonaan. Hadda dhagaha taa kusii shuba, waxba hayse sii waada. Buugag baa la qorayaa, buugag. Nin kastoo aabihii gaandhari ahaan jiray, Nin kastoo aabihii dhiig soo qubay, nin kastoo awowgi dhiig soo qubay, mid kasta oo hadda dhiig u ciil qaba, nin kastoo dhiig yacab soo ahaan jiray, wanted buu ka noqon doonaa, taariikhdaa ku qori doonta. Wallaahi haddaan fursad idinku helnana, wallaahi fursad haddaan idinku helnana, mid maxkamad la soo saaro iyo mid gaari dabada loogu xiro iyo mid dhiiggiisa lacabaa laga dhigayaa. Maanta meesha guwaana, guwaana oo urtay oo Ebola oo Ebola u googo'ay, guwaana oo Ebola u googo'ay, guwaalo oo kaadida ilmahooda ay koobka u dhigtaan cabba, guwaalo oo caleenta geedaha bannaanka ku urta, ku urta, gurtoo karsada, aan xataa clean up aqoonin, aan tiishka saxarada la isaga tira aqoonin, maanta ay hubkayga cunaqabatayn ku saartay. Ninka ii keenayaa weeye. Wi oo wi, ciilaan qabaa weynaa, ciilaan qabaa weynaa, ciilaan qabaa weynaa. Wacadala Soomaaliya inay ka dhacaysaa. Nin kasta xaniyaha birha looga qabto, nin kasta xaniyaha birha looga qabto, wacadalay ka dhacaysaa haddaan la dhimanin. Raggu suu nagu wada hadduusan naga daynin, ragga Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faroole ay ugu waawan yihiin, haddaysan naga daynin dhibka ay nagu wadaan, yaa wallay ka dhacaysaa, wallay ka dhacaysaa. Wiilashayaduna aysan dhexda xiranin, wallay ka dhacaysaa inay halkaa inta lagu wada dhego ay ka dhacaysaa. Guwaana, fiiri, Guwaana, Guwaana waa meeshii Muuse Shaani uu tegi jiray cuna qabatayn. Ya wi o wi. Marka inaan intaa kusii dheeraada ma ahiin, laakiin waxaa idin leeyahay wiil kasta oo lawyer ah iyo gabar kasta oo lawyerada iyo kuwa hadda baranaya, ya no more group mafia, waa inaan iska qabanaa. Please, messagekaana share gareeya. Number one anaa caawa u istaagay, number one Sheekh Shariif maxkamad haddii aanan dhimanin, number one qofka soo saarayaan ka mid ah, number one dadka soo saarayaan ka mid aha. Qalin iyo boog, qalin iyo boog. Intaad wiil ku dishay maxaakiim, miiska magtoodaad dhiibin. Badda Soomaaliyana wax allaala wixii ku baxay doo guwaanaha, wax allaala wixii ku baxay, wax allaala soo celinteeda waxa ku baxayna dushaadaa Alla ka weela, dushaadaa Alla ka weela. Wax allaala waxa ku baxa June maalintii lagu dhawaaqana waxaad ku tashataa paperworkgaaga ICJ inay yaallo, adiga laftirkaaga lagaaga yeerayo, adiga in lagaaga yeeri doono ku tashataas. Waa idin salaamayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Waa idin wada jeclahay dunida dacaladeeda, ilaa Raas Gambooni ilaa iyo Raas Casayr. Wax yara message yar baan rabaa inaan halkaan, maadaama aan xoogaa Sheekh Shariif qaniye u diray, uga diro reer Somaliland. Reer Somalilandow, waa walaashin Qadro. Anuu mar kastaba nabadaan jeclahay, no matter what. Wixii dhacay way dhaceen. Wixii idinka dhinta Allaha u naxariisto, waxa dhaawaca Allaha idiin buskeeyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadiina yartaa ee aada haysataan, ee barwaaqada ah, ee xariirta ah, ee wanaagga ah, ee sharafta ah, yaan la idinka burburinin. Nabadiina ilaalsada, nabadiina ilaalsada. Wixii dhib idinku haya dhibka iska qabta, gana isaga qabta. Hal qofa oo dhib idinku haya, ama laba qof oo dhib idinku haya, ama saddex qof oo dhib idinku haya, ama sagaal qof oo dhib idinku haya, ama 10 qof oo dhib idinku haya, dhulkiina iyo u burburin. Reer Somalilandow, wiil idinka dhinta maantayto, wiil idinka dhinta, hal wiil oo idinka dhinta maantayto idinkama baxo. Iska daa wiil idinka dhintay, hal wiil oo idinka dhaawacma idinkama baxo. Something reer Puntland nabadii aan ugu baaqay oo kalea idinkana idinkugu baaqaya. Qoriga dhiga, qalinka qaata, dalkiina idinkaa iska leh. Anugu horaan idinkugu sheegay, hooyo nabadeed baan ahay. Dadka iskuma diro, ilaa iyo Raas Gambooni, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Looyacdo.
Soomaaliya Soomaali baa iskale. Wiilasha Soomaaliyeedna kaan dhaloo kale weeye, gabdhaha Soomaaliyeedna kaan dhaloo kale weeye. Nabad baa u rabaa. Reer Somalilaanow, nabad baad haysataan, barwaaqaa haysataan, bashbash baa haysataan. Wax yaroo caburina iyo xarig iyo jeel la isgeeyo iyo dharbaaxa la isku dhufto iyo jiniyo la isku dhufto iyo Muuse hadduu maanta dhan idin xirayo, maanta dhan idin garaacayo, nabadiina ilaalsada. Xarig waxba idinkama dhimo. Baryaa la oo ooyaa, waa la isa soo daayaa. Runtaa idiin sheegayaa. Qofku waxaa la yiri, ragga runta kama nixisaa la yiri, ragga runta kama nixisaa la yiri. Nabaddaa idin deeqda, nabadiina soo ceshta. Maanta hadduu Muuse inta dadkii oo dhan wuu xirxiray, dadkii oo dhan wuu baabi'iyey, maanta Ciro hadduu soo xiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciro maanta hadduu soo qabto waad isku baabi'aysiin. Intaan nabadiina la burburinin, laba nin intaa fiirinaysaan oo iscayrsanaya ama shan nin oo iscayrsanaysa oo danahooda ayaga gaarkaa wata, ilmihiina u taliya. Hooyada bariiska banaanka ku gadanaysa iyo aabbaha bariiskiisa cayrsanaya oo nabadda haysataa wax kasta idinkala qiimo badan. Oday xuna oo juwaan bac la wareegaya iyo habar xuna oo bac la wareegaysa iyo mid ruufyaan oo isku kiindiraya dan idinkuguma jirta. Danta waxay idinkugu jirtaa hooyooyinka iyo aabbaha iyo caruurta nabadoodaa dhex mushaaxaya ee bariiskoodii nolol maalmeedkooda cayrsanaya ee aan cidina afka usoo duubanaynin, cidi dilaynin, cidi qarxinaynin, cidi garaacaynin, cidi tumaynin. Nabadiina ceshada. Nabad baa reer Somaliland oo idinkugu baaqayaa. Soomaaliya oo dhanna meel kastoo aad joogtaan nabad baa idinkugu baaqayaa. Nabadda hala ceshto. Dadka idinku dhex jira ee isku kiindiraya ee 24 hours ku haya "anaa president, anaa madaxweyne ah, laylama hadlayo" oo Farmaajo ka dhex qayranayana, Farmaajo iyo Khayra waa madaxda dalka oo dhan. Cidina madaxweynenimadoodii, ra-iisul wasaarenimadooda uma diidi karto, idinkamana celin karto. Laakiin nabadiina ilaalsada, nabadiina ilaalsada mar kastaba. Dadkii waxay wada noqdeen shimbir baa dhuustay haddii la yirahdo, waxaa laleeyahay madaxweyne Farmaajo xaska ku jiray. Haddii la dhaho shimbir baa dhuustay, waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaare Khayra muska ku jiray. War raggaas Ilaah baa madax ka dhigay, Ilaah baa madax ka dhigay, Ilaah baana u doortay, waana madaxda wadanka ugu wanaagsan maanta ee dalkan 30 sano soo martay. Ilaahay inoo xifdiyo. Laakiin Muuse iyo Afwalinjo iyo haddii Ilaah kuu roon yahay Big Baby iyo dadkaas midna waxba kama qaadi karaan. Laakiin nabaddu mar kastaba waa muqadas. Reer Puntlandna nabadoodu waa muqadas, reer Somalilandna nabadoodu waa muqadas. Waa inaad nabadiina ilaalsataan ee aan qori waxba lagu raadinin. Waa in cuqaasha la dhegaystaa, waa in isimada la dhegaystaa. Hadduu Muuse dhib idinku wado, waa inaad iska tuurtiin. Hadduu Ciro dhib idinku wado, waa inaad iska tuurtiin. Wixii dhib idinku wado waa inaad gana isaga qabatiin. Laakiin maanta in wiil idinka dhinto, shame on yourself. Inaad dhiiggiina banaanka soo dhigtaan iyo guryihiinoo gubanayay idinkoo islaynaya, waxaas waa xaaraam caleyk. Waa idin wada salaamayaa, waan idin jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay peace and love. Nabadda ha laga taliyo. Nabad baa naas la nuugale. Wiil nagama dhinto, gabar nagama dhaawacanto. Walaalayaalow, dalka innagaa iskale. Soomaaliya Soomaaliya iskale, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Dalkuna waa dalkeenii, dadkuna waa dadkeenii. Dee videogaana madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif ha layga gaarsiiyo inay joogaan dad kiisas u furan yihiin ee sugaya ICJ maxkamadeeda intay dhammaanayso, asagana kiiskiisa uu furmaayo, maxkamadna asagana ay sugayso. Laakiin maanta ay aad iyo aad happy ugu yihiin in uu maxkamadda inoo sii hor bilaabay ee Muqdisho maxkamad sharci la-aana ee sharcigii uu jabiyey, inuu sharci jabiyey uu u furay. Haddii kiiska dee looga xog batana, dee kiis kale oo sharci uu jabiyey maxkamadii Muqdisho ay noo sii ooleyso. Lacag kastoo uu bixiyo iyo hanti kastoo uu bixiyana, there's nobody above the law, nobody above the law. Qof sharciga ka sarreeya ma jiro. Anigu sharcigayga aan waddankan joogo kama sarreeyo, kan Soomaaliyana kama sarreeyo. Waa madaxweynahaygii dalka soo maray, xush buu iga mudan yahay, sharaf buu iga mudan yahay. Saasoo ay tahayna dalkaygibuu dembi ka soo galay, anuu dembi iga soo galay, sharciguu jabiyey, dalkayguu dembi ka galay, maxaa la dhahaa, diintaydii dembi ka galay, dhallinyaradaydii dembi ka galay, dhiig buu dalkaygii ku daadiyey. Saasoo ay tahayna muwaadin baan ahay, xaq baana waxaan u leeyahay any kiis oo kasoo horjeeda Oo anigu aan visionkiisa leeyahay oo aan leeyahay inaan ka hadlo, inaan ka hadli karo una qabsan karo muwaadin Soomaaliyeed anoo ah, asagoo madaxweynahaygii ah, xil asagoo aan ii ahayna aan kiiskaas furi karo. Haddana xil iima hayo, kiiskaasna waa furi karaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaan sugaynaa ICJ intaan ku guuleysanayno. Madaxweynaha codad badan baa loo gudbiyey, beri buu iska dhigay, badda maana ogeyn buu yidhi, aanu shuqul kuma lihi. Maantana maasha Allah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa caddeeyey oo afkiisa ka caddeeyey inuu madaxweynuhu la ogaa, shuqulna ku lahaa. Videogaas waa qaadanay, waa degsanay, recordkaan gashanay, meel buu noo yaalaa. Wixii la kala helaana la leeyahay, dee sharcigaana lagu kala harayaa. Kheyr badan baa idiin rajeynaya, waana idin wada salaamaya, waana idin wada jeclaa meel kastoo aad joogtaan. Waa walaashin Qadro, waxaa idin leeyahay peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.